Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo oo maalmo kooban ay naga xigaan xilliga ay dhacaysa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ayaa goodhow magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday hadaljeedinta musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal sida ay musharaxiintu khudbadahan u kala jeedinayaan. Meeqa musharax ayaa ilaa iyo hadda isu diiwaangelisay in ay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka? Yaase ay yihiin musharaxiinta ugu saameynta badan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Waxaa dhinaca bidix fadhiya Nuur oo bal aan wax ka weydiin doono hadaljeedinta musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, cidda lagu bilaabay, yaa u dambeeya, yay noqon doonta qof ay guushu raaci doonto ama yaase ugu saameyn badan. Nuur, soo dhawow.
Mandhawe.
Wahagaag.
Aduu musharaxda.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas aan weydiinaya, adigu musharaxda ku weydiinaya. Wahagaag, waxaan filayaa sida hadda muuqata waxaa bilowday hadaljeedinta musharaxiinta. Waxaa lasoo saaray shalay warqad ay ku qoran yihiin liiska inta musharaxa isdiiwaan gelisay iyo waqtiyada ay jeedinayaan maanta iyo ilaa berri. Bal waxaad nagu warantaa horta meeqa musharax baa ilaa hadda isdiiwaan gelisay intaynaan u gudagelin?
39.
39.
Musharax madaxweyne.
Intii hadda burburka kadib weli, gaar ahaan xilligii Soomaaliya in doorasho lagu qabto Muqdisho ay dhacday, Shariif markii iyo waxa weeye Xasan ay ahaayeen, markii waxa weeye Farmaajo uu helayay iyo waxa weeye adigu waa labadaa jeer, weli ma dhacday labadaas jeer taariikhda in musharaxiin inta leega xilka madaxtinimada Soomaaliya ay isu diiwaangeliyaan?
New, horta labadaa jeerba musharaxiin badan baa isdiiwaan gelisay, laakiin sidan hadda ay isu diiwaan geliyeen Ee jaantaa furanta ma aysan isu diiwaan gelin, laakiin waxay ku fiican tahay lacag badan bay qaranka usoo xareeyeen.
ee jaantaa fureed. Aad iyo aad.
1,056,000 oo dollar.
550, 560,000 miya?
560,000 oo dollar ayay usoo xareeyeen, ayay qaranka usoo xareeyeen. Marka dhinacaasay marka la fiiriyo 39 musharax oo min 40,000 ah, waa waxa weeye 39 musharaxo maaragtay lagu dhuftay 40,000, waxa weeye waa saan sheegay, waa 1,560,000 Oo dollar wey.
oo dollar.
Marka
Marka dowladdu waa faa'iiday.
Dowladdu haa, khasnada dowladdu waa dhaansan tahay maaragtay marka la fiiriyo dhinaca, marka laga fiiriyo waa fiican tahay oo kharash badan bay soo xareynayaan, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo 39 musharax oo codadka ay ku tartamayaanna 200 iyo maaragtay waxa adu 300 oo xildhibaan aan dhanayn, ama adu haddii laiskuba dardaro marka labada aqal la isu geeyo waa 300 iyo wax yar.
Aad iyo aad.
Marka 300 iyo wax tiro yar ku tartamaysa waa runtii waa cajiib wey.
39 hal kursi u tartamaysa.
Hal kursi bay u tartamayaan, xildhibaanada ay haystaanna waa 300 iyo tiro yar oo markaasi labadii aqal ee baarlamaanka ka kooban. Marka afar musharax oo kale, shan musharax oo kale waa iska fiicnaan lahayd hadday noqon lahaayeen. Aakhirkana halkaasay kusoo ururi doonaan ilaa marka ugu dambeysa ay laba musharax isu soo Isugu soo hadho.
Isugu soo hadho.
Marka 39 musharax oo hal kursi u tartamaysa Soomaaliya laga helaa.
Aad iyo aad.
Halkaasay maraysaa marka.
Wagaag, bal waxaad xog naga siisaa qaabka ay u dhacayso hadaljeedinta, yaa lagu bilaabay, yaa ugu dambeeya, ilaa goormay soconaysaa?
Niyahow, horta musharaxiintu waa badan yihiin oo waa 39-ka musharax, qayba qaybaa loo kala sameeyey. Qaybta u dambeynaysa iyo qaybta dhexda ku jirta horta 2 maalmood, maanta iyo berri weeye waxa ay hadallada jeedinayaan. Marka waa la kala kolleyba Waa la kala qaybiyey.
Qaybiyey.
Cidda u dambeynaysa kolley ma hadda aad uma xasuusto, laakiin cidda u horeynaysa hadda hadal jeedintii waa socotaa oo maaragtay 20 musharax ayaa maanta hadal jeedinta Yaa jeedinaya.
Aad iyo aad. Jeedinaya.
19 musharaxna berri ayay hadalka ayay jeedin doonaan. Marka 19 iyo 20 ayaa loo kala qaybiyey.
Yaa loo kala
Marka 20-ka maanta waxaa lagu bilaabay nin lagu magacaabo Cabdi Aadan Hoosow. Reer Hoosow waa dad taariikh weyn ku dhaxle ee gudaha Soomaaliya. Cabdi Aadan Hoosow wuxuu kasoo jeedaa goboladan Baay iyo Bakool ayuu kasoo jeedaa, weliba Baay ayaan qiyaasayaa inuu kasoo jeedo. Waa nin dhalinyaro ah oo aan da' weyneyn oo maaragtay raggan hadda adigu 40-ka galaya ah. Waa nin runtii sida uu sheegay aysan nidaamka Aan sharciyadda ku dhisnayn ee 4.5-ka la yidhahdo ee Soomaaliya hadda ay ku dhaqanto uusan u suuragelinayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, sida isaguba uu hadalkiisa maaragtay ama khudbadiisa uu ku sheegay. Laakiin sidii Xidigba uu maaragtay hore inoogu sheegayay, wuxuu sheegay inuu derbigaas inuu jabiyo uu damacsan yahay, sidaa daraaddeed uu mudan yahay in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Horey wuxuu usoo noqday wasiir, sidoo kale wuxuu soo noqday guddoomiye maaragtay gobol, sida uu isagu hadal jeedintiisa uu ku sheegay. Waa nin dhalinyara ninkaasi, Koonfur Galbeed buu kasoo jeedaa, gaar ahaana gobolka Baay. Ninkaasaana lagu bilaabay hadal jeedintii musharaxiinta 39-ka xubnooda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tartamaya. Isagaa hadalkiisi jeediyey, musharaxiin kale oo maaragtay 19-ina way ku xigayaan, isagaa 20 ku noqonaya inta maanta hadalka jeedinaysa.
Musharax kasta meeqa daqiiqa ayuu leeyahay?
15 daqiiqa ayaa loo qoondeeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada, Master Geelle, geelayaashu doorashada aad bay maaragtay waayada iyagaa maamulaye, ayaa ka hadlay.
Bedelaan miyaa Yarow iyo Yariise iyo
Hadda geelayaashaas Ha, marka madaxweyne Geelle Xaafna inuu soo bixi doono.
Xubnihii hore. Waa ku jira isaguna.
Ragga tartan weliba hore ugu dhaartay isagu inuu yahay maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10aad inuu isaga yahay buu wallaahi ku maray.
Aad iyo aad.
Marka doorashadii golaha shacabka iyo doorashadii maaragta doorashadii golaha shacabka ila kuwa aqalka sare dowlad goboleed maamulaye, waxaa soo maamulay nin la yidhaha Muuse Geelle. Doorashadan hadda madaxweynahana nin Geelle la yidhaha maamulaya, in madaxweynuhuna Geelle noqdo iyadana waxba kuma ah. Oo maaragtay dee hadda geelayaasha nin Geelle la yidhaha wuu tartamayaayo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf baa tartamaya, horeyna ugu dhaartay inuu isagu yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Geela geela uu yidhi alle.
Mar hadda Geelle Geelle oo heli, ha hadday laba Geelle haddayna soo mareen, Geelle saddexaad in lagu khatimo waxba maaragtay kuma jabna. Marka ninka odayga ee gudoomiyaha guddiga doorashada wuu hadlay, waa nin senatara. Senatarka wuu hadlay oo gudoomiyaha guddiga doorashada waxa uu sheegay in musharaxiinta musharax walba uu 15 daqiiqo uu leeyahay. 15-ka daqiiqo haddii la gaadhana in sharciga la ixtiraamayana aan musharaxa la ixtiraamaynin, sharciga in iyadoo la ixtiraamayana ay suuragal tahay in laga damiyo mikrofoonka Hadduu sii wato ama qorshihiisii ama hadaljeedintiisii uu ku talagalay uu 15-ka daqiiqo kusoo ururin waayo, inuu isagu waqtigiisa iska beerdareeyey, mikrofoonkana laga daminayo.
Hadduu sii wato.
Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi hanugu kalifina inaanu idin ixtiraami weyno oo mikrofoonka aanu idinka damino. Marka sidaa daraaddeed musharax walba wuxuu ka codsaday inay 15-ka daqiiqo ay hadaladooda ama hadaljeedintooda ay kusoo koobaan.
Wagaag, marka la fiiriyo 15 daqiiqo, dadka qaar waxay leeyihiin nin aada u ooman oo xilka madaxtinimada aada u raadinaya kuma filno. Weliba rag balaaqalaa jira sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale la yidhaha hadalka aad bay u jecel yihiin. Ma isleedahay marka la fiiriyo ragga qaarkii inay ku filnaan karto 15 daqiiqo?
Horta ninka aan hubo inay ku filan tahay waa madaxweyne Farmaajo.
Aad iyo aad. Ee walba 3 daqiiqo.
Isagu 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo iyo 6 daqiiqo iyo hadalkiisa ugu badan waa 10 Marka ninka badan tahay, way ku badan tahay 15 daqiiqo.
Markaas waa soo dhaweynaya. Aad iyo aad.
Maaragtay 15 daqiiqo khudbada madaxweyne Way ka badan tahay.
Waa ka badan tahay. Aad iyo
Marka madaxweyne Farmaajo horta isaga waa ku filan tahay 15-kiisa daqiiqo, weliba ka yar inuu ku dhameeyo oo khudbadiisu ay 10 daqiiqo, 12 daqiiqo meelaha inay noqoto baa horta isaga rajeynayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ragga warka u yaallo ee baashu ay aad cidhiidhi ugu noqon waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labada.
Aad iyo aad. Shariifka iyo waaway Xasan Cali Xasan Cali Khayre.
Shariifku ma hadal jecla. Xasan Cali Khayrana isna raaci labadaas.
Laftigiisa. Aad iyo aad.
Saddexdaa nin 15 daqiiqo waa ku yar tahay, laakiin ragga intiisa kale intaan ka aqaano 15-ka daqiiqo.
Kuwa inaan aqoonin baa ku jira meesha.
Kuwa inaan aqoon iyagu waa gooni, laakiin ragga kale intaan naqaano 15-ka daqiiqo waa isaga filan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga la yaqaano saddexdaa nin waa ku yar tahay.
Aad iyo aad.
Weliba Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh waa ku yar tahay taybkaas.
Aad ba mahadsantahay. Wahaag, marka laga soo tago in musharax kasta dabcan dee uu dabada iska mari doono oo uu meesha la iman doono khudbad uu markaasi soo qooriyey oo uu isleeyahay bal ku hano kalsoonida golaha shacabka, khudbadahan wax ma u tari doonaan musharaxiinta?
Waxba uma tarayso.
Doorashadooda.
Waxba uma tarayso.
Aad iyo aad.
Wax alla waxay u tari, wax alla waxay u tari inay jirtaan u malayn maayo, sababtoo ah musharax walba halkiisa ku akhrisan yahay.
Aad iyo aad. Waa la
Musharax walba halkiisaa lagu akhriyey. Marka ugu dambeysa waxay noqon in laysu guurguuro, la isbahaysto. Raggii isbahaysan lahaana hadda waa is og yihiin oo hawshoodu waa plan A iyo plan B ayay mar hore samaysteen.
Aad iyo aad.
Marka nin plan A iyo plan B samaystay, xildhibaankiisiina wata, miyaad u malayn inuu musharax khudbeeyo khudbadiisa raaci?
Maya, musharax khudbadeeyey khudbadiisa cid ay wax ka bedelayso waa laga yaabaa inagoo kale iyo dad shacabka daawanaya in maaragtay la yidhaahdo aleylaha ninkan waa noo dhuntay, waa nin maaragtay khudbad wanaagsan, laakiin xildhibaanada goobta fadhiya waxba kama bedelay, sababtoo xildhibaanadan mar horaa la kala xaraystay.
Aad iyo
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la ogyahay inta xildhibaan uu helayo ama inta coda wareega koowaad helayo. Xasan Sheekh sidoo kale waa la saadaalinaya inta uu wareega koowaad heli karo. Deni intuu heli karo waa la saadaalinaya. Ina Cabdishakuur waa la saadaalinaya. Xasan Cali Khayre waa la saadaalinaya. Shariifka iyada waa iska caddahay. Marka raggan yaryar ee kale ee faraha badan ee iyagu gadaal jira, ama rag la yaqaana ha noqdaan ama kuwa aan la aqoonin ha noqdaan, iyadana sidoo kale halhalkooda iyo labalabadooda iyo eberkooda iyo waa iyadana maaragtay waa la tuhmayaa inay heli karaan. Laakiin ragga waaweyn ee ama horey usoo tartamay ama horey madaxweyneyaasha usoo noqday ama ra-iisul wasaaraha usoo noqday, iyaga waa rag qoondadoodu ay meel u taallo, inta badanna haddaan tire saxa xataa lahaynin wax u dhow oo saadaala la bixin karo wey. Marka sidaa daraaddeed musharax aan la aqoonin inkasta oo ay dhici karto sida 2012-kii dhacday oo kale, laakiin xilligaana musharaxiintu way yaraayeen oo sida hadda ay yihiin umayna badnayn.
Aad iyo
Laba kun iyo marka la yidhaahdo 12-kii rag badan baa isa soo taagay. Salaad Cali Jeellaa ka mid ahaa oo weliba khudbad lala yaabay oo baarlamaanka aad uga qoslisay goobta ka jeediyey.
Aad iyo aad.
Farmaajahan hadda xil ka dhammaaday oo aad loo jeclaa xilligaas, sida hadda maaragtay inkastoo haddaba dad badan jecel yihiin, haddana markaas dadku aad bay maaragtay Soomaalida isugu wada raacsanaayeen. Waa midii u sahashayba in 2017-kii uu yimaado. Sidaa daraaddeed waaga musharax buu ahaa, dadku aad bay u rajeynayeen inuu soo bixi karo. Codad aad u yar buu helay. Shariif oo markaa xilka ku fadhiyey iyadana sidoo kale aad baa loo arkayay, loo codad badan buu haystay. Waana la rajeynayay inuu soo bixi karo, inkastoo markaas Soomaalidu aysan rabin oo la necbaa, oo madaxweynuhu markuu xilka tagay sideeda waa la nacaa moogtahay. Anugu dhaqankaas meelu ka yimid ma aanan fahmin, laakiin madaxweyne walba markuu xil ka tagayo dadku isagoo neceb bay tagaan, yuu tagaa.
Aad iyo aad.
Hadda Farmaajo wax dhaamaba ma arag. Farmaajo hadda dad badan buuba hadda maaragtay yaa weli maaragtay taageersan, sabab kastaba iyagu ha ku taageeraane.
Aad iyo aad.
Laakiin Xasan Sheekh iyo Shariif iyo markii ay tagayeen maaragtay aad baa maaragtay loo inkaaray, loo kohonayay.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed waxaa soo baxay xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo aan cidina aqoonin, oo Shamsi waagaa soo bilaabatay moogtahay.
Aad iyo aad.
Markii Farmaajo iyo waxa ay ina Gaas, Cabdiweli Gaas iyo ay codod yar heleen iyo Salaad Cali Jeelle iyo waxaa Washamsi lagu qaaday ninkii ahaa Shariif.
Shariif. Aad iyo Si fiican.
Shariif baa Washamsi lagu qaaday. Marka Washamsidii waxay dhashay marka waagaas Xasan Sheekh oo aan cidina aqoonin, oo nin dee maaragtay ka tirsanaa wasaaradda dhinaca waxbarashada ka tirsanaa, bahda waxbarashada ka tirsanaa, oo nin macallin iska ah oo laakiin siyaasadda aan aad loogu aqoonin.
Sheekh Xasan. Macallin iska ah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Toddobaadkan ka hor wuxuu su'aalo weydiinaya isagoo shacaba
Ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu su'aalo weydiinaya isagoo warqad haysta.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Marka ninka sidaas aan aad ba loo aqoonin ayay Washamsidii xilligaasi ayay soo saartay. Marka hadda Washamsidii
17kiina marka waxay soo saartay.
Washamsidii 17kiina Farmaajo soo saartay.
Farmaajo. Xasan bay la degtay.
Xasan bay la degtay.
Iyo Shariif.
Iyo Shariifkii. Marka Washamsida hadda ah u malayn mahayo, inkastoo iska dhici karta sida waagaas inay dhacdo oo wax aan la filanaynin 1% ay tahay rajadaasi, haddana 99% waxay u badan tahay in khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta faraha badan aysan natiijada waxba ka bedeli doonin.
Waagaag, Washamsi waxaa la suurad bay ahayd magaceed.
Haye.
Maxaa siyaasadda Soomaaliya dhex geliyay Washamsi iyo waxaa isdhex geliyey?
Nima malaha shaydaanka lagu naaraa waan malay suuradda lafteeda.
Nin baa laa wadaxaala goor baa sugaynaa. Waagaag.
Marka wallaahi waa un.
Aad waa mahadsantahay. Inta badan doorashada Soomaaliya markii laga hadlayo ee la galayo oo kale, dhaqaalahuna qeyb buu ka yahay oo waa laisku aad ba waxaa weeye laysoogu hantaa. Waxaa leeyahay xubno badan oo cusub oo aan dhaqaale badan haysanin oo baarlamaanka ayaa soo gala, dhalinyaro ah, oo laga yaabo ninkii waxaa weeye waxoogaa u fidiya Inay iska raacaan oo ay weliba ay maaragtay qorshaystaan inay faleedya Nairobi oo kale Ay ka gataan.
inay iska raacaan. Ka codayaan. ay ka gataan. Hay.
Bal tan dhaqaalaha ka waran, ninkii lacag haysta ma laga yaabaa inuu raggan cusub oo kale u hantiyo
U malayn maayo. Sababta hadda waxa ugu badan dhaqaalaha, hadda waxaa ku xoog badan siyaasadda yaa aada uga xoog badan, sababtoo ah isbahaysiyo iyo isxulufaysi baa hoosta ka socda.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed waxaanad moodaa raggan hadda siyaasadda ku loolamaya qaar badan oo ka mid a, ama xildhibaanadan hadda siyaasadda soo galay baa qaar badan oo ka mid a, inta madaxweyne Farmaajo taageersan mayno, inta kale in ay Uga muhiimsantahay inay lacag qaataan, inay xitaa hadday lacag ka qaataan ama ay dadka qaar lacag ka qaataan, inay uga muhiimsantahay horta madaxweyne Farmaajo in meesha la dhaafiyo. Sidaa daraaddeed ragga kale ee qorshahaas wata ee musharaxiinta ah, sida Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif oo kale, iyo inkastoo laleeyahay Shariifku qolada nabad iyo nololba waa plan B u yahay, haddana raggaas mucaaradka soo ahaa iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland oo isagana aan doorashada ku jirin, laakiin hore uu Jaawaco sheegay inuu taliya oo shamsi yahay.
Aad iyo aad.
Maaragtay dabcan xildhibaanada ay ku xisaabtamayaan ama ay wataan dhaqaalahoodii way ugu qoondeeyeen. Marka u malayn maayo in xildhibaanku isagoo dhaqaale dhinacan laga siiyey dhinaca kale inuu siyaasadiisa ku dhaafsan Marka de isagoo siyaasadiiba laga yaabo inuu u arkayay in meesha laga saaray madaxweyne Farmaajo, in haddana uu dhaqaalena la siiyey, u malayn maayo inuu ku kala qaadanayo.
Iskuma darsan karo.
Hadduu ku kala qaato xataa, waxaa ka xoog badan dhaqaalaha la bixinayo, waxaa ka xoog badan siyaasaddaa ka xoog badan.
Aad iyo aad.
2012-kii baa markii khudbadda uu jeedinayay Salaad Cali Jeelle, safiirka haatan ee Jabuuti Soomaaliya u fadhiya, ayaa wuxuu yidhi hadal hays maaragtay caan baxay buu sheegayo, wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkuna waa anigu.
Aniga.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay doorkan lacagna waa qaadasho, siyaasaduna aad baa loogu kala qaybsan yahay. Marka in siyaasadda la isku gadan karo ma aaminsanin, laakiin dhaqaale waa la isa siin karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay.
Intaadan ka bixin, waxaa jira arrin aynaan ogeyn siday ku dhacday, laakiin dadka qaar ay u malaynayaan inay bisayl siyaasadeed inay keentay.
Ay tahay. Maxay tahay marka?
Arrintaa waxaa weeye, rag waxaa jiray musharaxiin ahaa oo la yaqaanay.
Waa su-aasha inaan ku weydiiyaa rabay, waa ilaaway. Bal raggaas iyaga ah, Nuuro, waad mahadsan tahay, waa xasuusiyey su-aashaas, waa ilaaway. Rag waaweynaa oo weliba siyaasiyiin ahaa oo wadanka caanka ahaa oo xilal dowladeed oo muhiima soo qabtay oo la islahaa ama horeyba uu sii sheegay.
Yaad ka xasuutaa raggaas?
Shariifkii, Shariif Xasan iyo Cumar, siyaasigii weynaa ee reer Puntland.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid. Labadooda waa niman siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Shariifna waxaa la oran jiray waa ragga xagga siyaasadda.
Waa sakiinta siyaasadda.
Sikiinta siyaasadda la dhihi jiray, inkastoo dadka qaar ay dhihi jireen Axmed basawra ka calaacalay oo yidhi ninkan iga daran. Bal raggaas waxaa lagu waday inay tartamaan oo ay musharaxiin yihiin, horeyna dee aad baa loo filayey, qaarkoodna waaba sii sheegeenba. Maxaa ku dhacay raggi, xaggee aadeen?
Niyow, saddex nin oo saddexduba ay musharaxiin ahaayeen, midowda musharaxiintana ka tirsanaayeen, inkastoon u malayn in Cabdirashiid inuusan midowda musharaxiinta inuusan sidaa uga tirsanayn, haddana Shariifka iyo Xuseen Cabdixalane midowda musharaxiinta iyay ka mid ahaayeen.
Kama tirsanayn.
Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaare hore oo laba jeer weliba ra-iisul wasaare, waa ninka keliya taariikhda Soomaaliya laba jeer soo maray xilka ra-iisul wasaaraha.
Laba dowlad isku xigay.
Laba dowlad weliba isku xigta. Marka Cumar Cabdirashiid oo taariikhda le, horeyna aabihii madaxweyne uu ahaa, nin saameyn weyn labuu ahaa, horey laba jeer intaan xasuusto ayuu isugu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo tartanka uga qayb galay, oo hadda doorashadii u dambeysay 2017-kii ay ka mid ahayd. Tii 2012-kiina inuu taagnaabaan yaan jeclahay, inkastoonan 100% aanan caddayn karin.
Aad iyo aad.
Cumar Cabdirashiid horey wuxuu ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan isna horey wuxuu ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xuseen Cabdi Xalane isna horey wuxuu ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo isna u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdaas musharax waa saddex musharax oo saameyn ku dhex lahaa gudaha Soomaaliya. Midka ugu yar ayaana wasiir soo noqday oo Xuseena. Shariifku wuxuu soo noqday madaxweyne dowlad goboleed iyo sidoo kale gudoomiye baarlamaan.
Laba jeer soo noqday.
Ayuu soo noqday. Ninka la yidhaahdo Cumara isna wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare ayuu laba jeer Soo noqday.
soo noqday.
Wasiirra iyadana waa soo noqday saan qiyaasayo. Marka raggii waxaa lagu waday inay shahaadooyin qaataan, moogtahay?
Weliba Liiska hore inay noqdaan baa lagu
Liiska hore inay noqdaan weliba maalinta koowaad iyo labaad inay qaataan shahaadooyinkaa la sugayay. Horta shahaadooyinka mayna qaadanin. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ma 40,000 bay markay arkeen musharaxiinta xadhkaha goostay, 40-koodii kun bay isaga bakhayleen. Dadka qaar waa leeyihiin Shariifku garawshuu leeyahay hadduu 40-kiisa kun u bakhaylay.
Aad iyo aad.
Shariifku garawshuu leeyahay, sababtoo ah isaga kolley waxaa xidhi lahaa 4.5 kan oo mar hadduu Aadan Madoobe meesha soo galay.
Isagu Isaga rajadiisa halkaasay Iyay ku dhamaatay.
Madaxweyne ma helayo. Way ku dhamaatay.
Marka isaga ninkaasi garawsho ayuu leeyahay, haddii Aadan Madoobe soo galay inuusan Shariif Sheekh Aadan inuusan madaxweyne noqonaynin. 4.5 kan Soomaalidu ay ilaaha ka dhigatay ama sharciga ka dhigatay marka la fiiriyo, ma maaragtay Macquul ma ahayn.
Macquul ma ahayn.
Marka inuu isagu 40-kiisa kun ee dollar isaga, nin hadda dee 40,000 lagu baraname oo waa nin la yaqaano oo maaragtay saameyn weyn leh, marka inuu isagu ayar lacagtiisa ka deysto oo banaanka isaga maro, horta ninkaas waxaa laleeyahay layaab ma leh.
Labada kale magaca
Laakiin labada kale waxay ka tirsan yihiin mid ka mid a beelahan maaragtay iyadu kuraasta madaxweynaha mar walba maaragtay qaata ayay ka tirsan yihiin.
u tartamay
Marka labadoodiina maaragtay mid walba baakin buu galay.
Labadaba mag laftigoodu xisaab ay isku dhufsadeen.
Marka waa laga yaabaa in iyaguna xisaabo kale ay isku dhufsadeen.
Aad iyo Si fiican.
Marka labadaa musharaxna ismayna diiwaan gelin. Marka ilaa iyo hadda waxaa la garanaya ma bisayl siyaasadeed ay muujiyeenba, ma cabsi ay shilimaadkooda u baqeenba, ma waxay ka baqeen maaragtay inaysan rajo lahayn oo siyaasadii bay ka quusteen. Kolleyba labadan musharaxna iyadana Waa ka hadheen doorashada sida muuqata.
Aad iyo aad. Waa ka hadheen. Aad ba mahadsan tahay. Cumar Cabdirashiid markii la dhaho, isagii Deni waa tartameen doorashadii 17-kii. Deni xilliga 18 cod buu helay. Weliba xilliga waxaa la dhahaa Deni wuxuu isbaaro u dhigtay Cumar Cabdirashiid codkii uu heli lahaa. Haddana waxaa la lahaa Cumar wuxuu ka argoosan doonaa Deni, maadaama uu cod waxaa ka soo urursay Puntland.
Deni.
Ma dhici kartaa wadahadal dhex maray labadooda oo odayaal ay ka dhex shaqeeyaan laftirkeeda in loo yidhi balninka ka har? Wixii hore caawinale ka soo qaad.
Horta wax Wax official ma jiro, laakiin sidii la tumayo ama musharax Burka hore inoogu sheegay.
Aad iyo aad.
Maya, musharax Burka wuxuu sheegay Farmaajo ah ninku ka codsanayay inuu Cumar Cabdirashiid qaabilay, Deni ma ahayn. Laakiin sida qiyaas ahaan la qiyaasi karo, Deni iyo in Cumar Cabdirashiid ay hoos u wada hadleen waa wax iska macquul gala, inkastoo ay boqolkiiba tiro yar tahay oon aada loo rajaynaynin in kulankaasi jiro. Haddana waxaa dee ifafaalo bixinaysa Cumar marka uu doorashada uu isaga hadhay. Xuseen Cabdi Xalan oo kale iyo Shariif oo kale iyo hadday ka hadhaan, sabab baa loo samayn karaa, si kastaba sababtaasa ku timaado. Laakiin Cumar Cabdirashiid inuu doorashadaasi ka hadhay sabab loo samayn karay marka la fiiriyo hadda sida ay u socoto, khilaafkii isaga iyo Deni hadda ka dhexeeyey, arrimihii Boosaaso iyo waxyaabihii la xiriiray, marka la fiiriyo qaabkii isaga soo garab sharaxay, marka la fiiriyo siyaasadda Puntland, marka la fiiriyo tan federaalka oo aysan isku aragti ka ahayn, marka la fiiriyo maaragtay doorashadii 2017-kii sida uu la sheegay in Deni uu isbaaro ugu dhigtay Cumar Cabdirashiid, wax badan waxaa la qiyaasayay in Cumar Cabdirashiidna hadda musharaxnimadiisa waxa ugu weyn, Deni baa moogtahay wuxuu yidhi hadafkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo meesha dhaafiyo. Marka hadafka ugu weyne Cumar Cabdirashiidna inuu Deni la dego
inuu Deni la dego
ayaa loo arkayay. Laakiin waxaad moodaa janis buu siiyey oo maaragtay uu ka hadhay doorashadii.
Aad iyo aad.
Marka taa lafteeda Sida nimankan moogtahay, nimankan Puntland, Soomaalida waa ka siyaasad horeeyaan.
Marka gooni uu muujiyey. Marka waa xagga xadaaradda ku dheereeyaan.
Xadaaradda ku dheereeyaan. Marka waa iska macquul inay xadaaradda ciyaareen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad buu mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.